Shuutana haygeynin, intaas buu igu yiri.
Wuxuu ku dhiftay buriskiiba ku garaaca.
Buris oo bir uu kaga qaraaca dabada dambe.
Buriska oo caadiga ah oo alwaaxyada iyo musmaarada loogu talagalay in lagu kawiyo iyo derbiyada ayuu xabadii dhishii ka ahayd uu ku kawiyey.
Wax macquula maaha, caqliga xataa ma ogola.
Ilaahay kuma sibta aan labadaas farood iga cuntay oo iyo gacanta calaacasha asna indhaha wax ka gaaray walaalkay Cabdiqaadir.
Wax oo idinka dhab ku wada dheelayseen oo mar midba mar garaacay ma ahayd?
Waxa lagu ciyaaraya ma ahayn.
See wax ku gaaray marka lugaha?
Lugahan midaa jaban, midaa lafka jaban, midda kalena muruqaa go'ay.
Taleefankaaga noociisa?
Infinix waay.
Fudeed iyo falfalxumo ayaa la gaartay inuu buris ku garaaco baaloota dhashiike oo mirirtay, waana mar saaxiibbadiis ay uga digayeen khatarta uu gacmaha kula jiro, waase uu ka dhaga adeegay. Gunaanadkii natiijadii u soo baxday ayaana noqotay inay qaraxdo xabaddii uu dubbaha la dhacayay, taasi oo sababtay dhaawaca isaga iyo askari kaag dhowaa oo waxyeelo culus ay ka soo gaareen indhaha, ilaa iyo haddana uu la tacaalayo dhibaatadii gaartay maalintaasi. Labada indhoodna mid ay ka raja dhigeen dhakhaatiirta, tan kalena weli lala tacaalayo, waana gudaha taliska ciidanka dhulka xoogga dalka. Eedeysana dable xoogga Yuusuf Cumar Maxamed iyo dhibanihii ku dhaawacmay xabaddii uu garaacayay dable xoogga Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xasan, labaduba waxaa la dhigay isbitaalka xoogga si loo dabiibo.
Eedaysana Farxaan dhacan inuu qayb ka yahay markii laga soo tago, waxaan xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ahaan kusoo eedaynay eed kale oo ah dhaca iyo dhaawaca. Dhaawaca waxaa ka horreeyey uu ka geystay kulliyadda Jaalisiyaad Koolbawaardiye, isagoo ku cayaaray oo si khayru mas-uulnimo ah falaad u sameeyey buris intuu soo qaatay iyo xabad dhashiika ah isku gargaraacay, ayna ka dhalatay in saaxiibkiis oo ag joogay labadiisii indhood uu beelo, isagiina gacantaas wax ka soo gaaraan. Isla markiiba taliyihii meesha heeganka hayay iyo taliskii go'aanay qaateen, labadoodiiba waa laysla soo waday, isbitaalka xooggaa la keenay maalinta 17-ka ahayd iyo 18-kii. Maalinta 19aad isaga wuu ka baxsaday isbitaalka.
Eedaas waa gal, laakiin doodaa ka qabaa midal gudoomiye. Ninkaas walaalkay Cabdiqaadir hal urur isla ahayn, dhaawacaas waa geysta, laakiin si kas uma geysan, kama ay ahayd.
See u dhaceen?
Waxaa u dhacday ninkaas iska unug ba ahayn, kolbaa iskala tirsaneen, waardiyaa isla saareen taliska ciidanka dhulka. Xabadda shiiko mirirti ayaa kursiga hoostiisa, kursiga kala jaanta ku jira samaysayn, xabadda shiika aa soo baxday. Xabaddii markaan filayn oo dar alla dhiga aa buriska aa geedka oo bir ah aa ku holaay.
Xabadda dhishikaha?
Mireed xabadda meesha saa uga holaa, uga holaa, Cabdiqaadirka iga qaaday. Cabdiqaadir markuu iga qaadan waa ka soo qaaday. Markuu iga qaaday xabadda, markaas waxaa xabadda ina dhaca laga yaabaa, waa mudufikeynaa keen, anigoona filayn oon og inay dhacayso, aa birta aa madax hore xabadda asaan waa lagu habeenaya, bugta aa kabar hel marka.
Adaa habeenaya miya marka?
Marka horena asaa soo garaaca xabadda, waa anaa marka dambe aa ka qaaday xabaddan daa garaacday waa qarxaysaa dhehee, ka joog, ka joog, waa ka qabta xabad. Marka dambe saana u hoolaya xabadda, waa qarxday markaas.
Maxay gaarsiisay?
Wallaahi Ilaahay kuma sibta aan labadaas farood iga cuntay oo iyo gacanta calaacasha, asna indhaha wax ka gaaray walaalkay Cabdiqaadir. Kadib caafimaadna noola qaaday.
Labadiinaba?
Haa, isbitaalka xoog. Faraha iyo calaacasha iga dhaawacda, haa, hal faraa go'an, geesa go'anta.
Arrinta dhacani?
Arrinta dhac aniga taas aniga maba ku shaqo leeyahay taas. Aniga 17-da dhaawaca ahay, haddana marka ii keen garsooreyga, ii keen kan abokaatihii, anaa yaaba tan inta ugu horeysa aniga marka xaqiiqda aa ka hadla 21-da iyo 17-da waaba la yaabana saaka marka ii keena inta ugu horeysa.
Ninka saaxiibada?
Ninkaas saaxiibkay. Koorsaas kala soo baxan, elitiriyaas kala imaan. Marka xaqiiqda aa ka hadla, koorsaas kala soo baxan, xaggaas ku soo baraynay Kismaayo howlgal au aadnay, Kismaayo howlgal au aadnay. Waxaa xasuusta xaggaa ka imaanay 45 beri waxaa ku qaadanay falcelin xirnacnac aa ku qaatay. Asna ragga Axmedow oo meesha go'doonka laga dhigo oo diyaaradaha laga go'doomiye gadaalo ka imaaday. Afar shanta nalama qaadan. Afar shanta anigaa ku dirna, ugu dirna, saa ugu dirna, ugu dirna ciidanka. Adiga markuu mishaarka soo dhacba way soo xaliyaan, 10 imaayso, 20 imaayso, 30 imaayso. Ninkaa go'doon oo kale marka waa soo dhamaystiran. Afar shanta beri xirnac ku jirnay, waa baxnay Boosariiri soonka dagaalkaa ku jirnay, waa soo laaban, haddana waa ku soo jabnay, haddana falcelintaa ku jirnay. Falcelintiisa ugu direen talaa lugtaan oo imaaday ciidanka waa la isku shaandhiyey. Marka waa la isku shaandhiyey, aniga 90aad lagu tuuri, 70 waxaa la geeyey isbitaalka xoogga, 70 waxaa la geeyey Villa Baydhabo, 70 kuwa kalena waxaa lagu bixisay 25aad. Ninkan giddigo gadaal ka imaada marka abkaada waxay yaalla 25aad yaalla, 25aad u tag. Ana talas lugtaa liiga soo tuuri, meeshaa ka shaqaysanaya. Gudoomiye, falka markuu dhacayay oo meesha kolbaa saarneen, ninka la yidhaha Macalin Aadan waa maqnaa, qadoo ku maqnaay. Anaga Sheekh Cabdiqaadir ayaa meesha joognay, xabadda ku wada ciyaaraynay, ku wada falaadaynay, anigoo og ninka, anigoo xabadda ku wada falaadaynay oo qadarta Rabbi ee dhacday, waxay ku dhecri ku sinay kaawen yihiin. Isbitaal noola qaaday, asaga isbitaal Digfeer la geeyey, aniga isbitaalka xoog liigu daaweeyey.
Xoog isna wax ka qaban waayay, isbitaalka Digfeer loo gudbiyay, hooyadii adeerkay raaceen, ninkana daaweynayeen iyo qarashka loo lala qaybsanayay, dhibkii iyo rafaadka lala qaybsanayay. Aniga isbitaalka xoog ii fasaxay, xaafadeeda aastay, xafiiskayga isoo wacay Jamaal yar la yidhaha isoo wacay, waa imaaday, xabsigaa laigu tuuray. Markaas waxaa ka wada, markaas waxaa ninka waxaa ugu baxsatay, war baxsan adaa isbitaalka xoogga i fasaxay, isbitaalka xoogga igee gartaa iyo celi isbitaalka xoogga ninka waan fasaxnay dheheen. Dhaymo uu imaanaa 3 bir kadib, 20 bir kadib cengiriya laga furaa, waa la kabaa kadib sawir iga qaaday, waa fasaxantoo idhe. Maalmo kadib xaafadida joog, waa imaaday, waa isoo wacdane, waa imaaday, waxba iga qorqoray, hangista ii geey, waxbaa la iga qoray, saankaa lii gudbiyey. Markaasaa hooyo aa wacay iyo aabba isla marka isbitaalka joogay. Waxaa dhahay saaka xiradaa imaaday, xafiiskaa laiga soo wac, waana xiranaa ogow. Saa ku xirantaa waa dhibanayaasha, aniga waa isla joognaa isbitaalka Doctor Shiinaa joognaa kulli, aniga waa xiranaa, telefonaa laga qaada ogaada, telefonaa liiga gudbi, sidaa liigu xiray. Maalmo kadib baa telefoon ii ogaaday, aabbaa wacay, waxaa dhahay arrinta waa lagu jiraa, qarash badanaa baxooyo, lacagaa baxooys, arrinta waa lagu jiraa ogow. Kadib saasaa liigu soo gudbiyey aniga. Darkii maayis waa ogaay, laakiin si oo militarinimo kaarti meel u isticmaalay xabadda oo mirirka inaa ka daada ayaa rabay, xabad oo bacad laga soo baxshay oo mirirka aa ka holo mudiifka amal qaybta mirirka gumca iyo fooq inta udhexeyso aasana buriska labada ganood aa ugu hoolaa, buriskan markaa difaaca ku suubsanay saasaa ugu hoolaa, bugaa ka weeraray.
Arrintaas waxaa ka xasuustaa koolbaha shaqa ku lahay, koolbahan joogay, koolbaardee saarnaa. Askariga oo dhib geystaha ah ma aha kan kale oo dhibka loo geysti yaa igu soo horeeyey, isaga imaaday bacdul feelayday. Feelkii markii laga soo baxay kabacda ninkan dhibka dhibanaha ah yaa meeshii imaaday, goobashinkii kursiga ku fadhiistay, alaab TikTok iyo waxbaa iska daawanayay. Ninkan kale isigana dhibka geystaa dib ka imaaday. Marka alaab meesha iska yaallay oo markii horeba koolba here eedana ahayday, alaab abadda shiika meesha yaallay, abadda dhashiikiyaa soo qabsaday, burush meesha ku surnaayay oo koolbooyinkii waxaas lagu dhisi jiray soo qabsaday, burushkii marka iyo bahashiya saana u qabsaday, waa isku garaacay sigoo saan ku haya, dhag dhag ku haya. Waxaa waaye waxaa dhahay oo dhib qofka dhibka loo geystay Cabdiqaadirka waxaa dhahay, "Walaal, bahashan waa qarhay, aqoon uma lihide, ma iga dhaaftid?" Yaa marka Cabdiqaadirka ka dhawaaqay. Anigana marka koolbihii isla markaas waa kasoo degay, qada xilli qada iyo 5 abar 5 saac ahaydey, qadadii la taagnaa, koolbihaasaan ugu soo degay. Cabdiqaadirka markii halkan taagan yahay, anigana waa ag joogay, marka geeskiisaa saas u taagnaa, xariifkan kalena gobol horteena ee saas u taagnaa. Bahashaas ku garcay, "Bahashan maa iga dhaaftid?" Iyo saana usoo fiirinaya. Marka waxaa dhahay, "Nin bahashan iga dhaafa lagu leeyahay, bahashan aqoon uma lihid, maa ka dhaaftid ninkan?" Iyo bahashi waaba afkeeda ka soo baxaysa, iyo bahashi waa sii qarhaday. Dhacdada meesha ka dhacday waxaa waay intaas le ahayd, intaasa markaati ka ah.
Muxuu sameeyhoya asaga? Muxuu sameeyhoya Farxaan? Muxuu sameynaya yarka gadaal ka yimid oo bahalahay?
Bahashi saana u haysatay, buruskan waxaa waaye bahashii buruskiyaa soo qabsaday. Waa inay ku ciyaaran waa laga yaabaa, inay aqoon daro u geysin waa laga yaabaa. Bahashi inay saan u soo qabsadee, buruskii iyo bahashi isku geey, waa ku garacay, saana ugu garaacay. Howlina ma aha ineer ineer bahalka marka waa sii kulaanay, mogtahay, haddii saas lagu haayo dab inyaatarkeeda ba sii qaadanay, waa sii qarhaday. Marka isigana dhacdadii waa xariifkii intii sidii ku gaareen wax.
Wax oo idinka dhab ku wada dheelayseen oo mar mid mar garaacay ma ahayd?
Waxaa lagu ciyaaray ma ahayn, aniga shaqaa saarnaa. Nimankan waa wada imaadeen, koolbaha ta kama tirsaneen. Goobtii jaajira uu imaaday Farxaankan telefonkiis anaa u haa, jaajirigiyaa meesha ugu diray. Ninkan kalena waxaa weeye waa si imaaday, isku talay. Ninkaas hataa tale unug ahaa Farxaanka, ninkana tale unug loo ahaa Cabdiqaadir. Meesha wada imaadeen, iridda ka tirsanaan. Marka jaajirihiyaa meesha u imaadeen, baasha si uu garaacay waa sii qarxaday, intaas lay baahan.
Taariikhda waxay ahayd 17-kii bishii 12aad 2025-ka, maalin Arbaca ay ahayd, abaar 5 saac ayaa feelka soo baxa. Waxaan imaaday koolbuwaardiyo oo joogo nin la yidhahdo Macali Aadan. Marka kursi oo waxaan ku fadhiistay oo kursiga oo gabdhaha shaaxa gaday oo caag ah aan ku fadhiistay. Macali Aadan wuxuu fadhiyay kursi oo waardiya uu ka hayo oo alwaaxa. Marka Macali Aadan markaa u imaada, waxaa ku yidhi, "Macali Aadanow, anigaa feelkii ka soo baxay, waxaan rabaa inaad noo doonto qada, inaad noo doontaa rabaa," dhaha. Macali Aadan waxaa igu yidhi, "Biyaan noo doonaa, ayar meeshaan isii waardiyey, waa kuu soo laabanaya," igu yidhi. Mobila marka waxaan kala hadlayay oo mobil weyn oo dhagaa igugu jiray, mobila waxaan kala hadlayay askari la yidhahdo Weliid, muuqaal kala hadlayay.
Anoo muuqaalkii kala hadlaayo, macali aadankana biyo uu ku maqan yahay, waxaa ii imaaday ninkii la leeyahay wiil askariya oo dhib ii geysto, Farxaan la yidhahdo. Macali aadankiina uu kasoo dabagalo, biyo 20 la biyaa uu keensada asigana. Dabeete ninkaan aniga waxaa indhaha kala qaadaba asigoo oo haayo xabad fooqeeda oo dhashiiki inuu yahay aan jeclahay iyo buris oo bir ah. Marka dabada dambe oo fooq xabad ah wuxuu kaga dhiftay buriska oo birta ah. Aniga marka saanaan u fiirshay, ninkan wuxuu qaraacaya fiiriyey. Marka waxaan ku yidhi, "Niyow, xabaddan ha igu dilina, ha igula fara ciyaarina, niyow, igala dul tag," baan ku yidhi. Asigana waxuu igu yidhi, "Waxaa waaye baaruud le waaye, ma qarxayso," igu dhaha. Intuu saas dhahayna wixii waaba qarxeen intaas. Dabeetana waa lay qaaday. Marka lay qaaday baabuur aan lay sii wado oo asigana dhexaan sii socono, inaan isbitaalka joogay in kalema ogeyn, aniga indhahayga ima feednayn. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Waxaan waa ku ciyaarayna ayaan leenahay, niyow, shuutana haygeynin," intaas buu igu yidhi.
Ma wuxuu ku dhiftay buriska ku garaaca?
Buris oo bir uu kaga qaraacay dabada dambe. Xabadda gacanta bidixda ku haystay, buriskan gacanta midigta ku haystay.
Mar xabad marka hore oo lib dhacda ma ahayd? Maxay ahayd xabad markeeda hore?
Xabadda xabad nadiif oo fiican bay ahayd, ma liib dhicin. Gacanta asigoo ku haystaa arkaan, meeluu ka keenay ma aqaan, laakiin xabadda xabad fiican oo nadiif oo fiican inay ahaydaan jecla. Ishayda markaasaan u arkayay ninka hal taaka uu ii jira hortiidu taagnay.
Xabadda markii qaraxday gumac intuu ka bax gumaci?
Wallaahi ma garan kara ani meel gumac iyo wax ka baxa ma garan kara, aniga waa wareer.
Dhakhtarkii muxuu kuu sheegay hadda aad indhaha see intee wax kaa gaareen, seen meel meeqa meel wax kaa gaareen?
Aniga wejiga ilaa adiga indhaha iyo garabkan iyo qoortan iyo wax iga gaareen. Marka dhibka ugu badan wuxuu ahaa firirkii iyo indhaha iga wada galay, wuxuu ahaa baaruudii iyo xabadda indhaha iga wada galeen, saddex qaliinaa galay.
Haye.
Digfeer waxaa la yidhaha waxba kuuma qaban karna bay igu dhaheen. Laysoo wada Doctor Shiina lay geeyey. Doctor Shiina kowga hore qalin buu igu suubiyey. Dabeed gadaal dambe wuxuu ka arkaa haddana beri inay indhaha ku jiraan. Hal ilna wuxuu yiri cancel waa yiri, eber waa yiri. Hal ilna 50-50 waa u dhahay. Waxaa biraha waxay saaran yihiin uu dhahay meesha neerbaha ah iyo shabakadda aragtida inta u dhexaysaa bira ku jiraan u dhahay. Aniga marka wuxuu yiri dhaqaatiiraha dibadda iga imaato, dhaqaatiiradaas dibadda iga imaato unbaa kuu suubi karto yiri. Haddii kalena wuxuu yiri dibadda aadaysaan. Marka dhaqaatiirada dibadda maalinkay imaanayaan aan isku aadin. Ka lacag badan ay soo sheegteen, lacagtii marka waalidkayga wixii aa shubeen si laajligeed waa birihii iyo wixii waa lagu guuleystay, waa laga soo baxshay. Marka adiga daawooyin waxbay ii soo qoreen. Marka waxay dhaheen insha Allah isbuuc isbuuc Ilaahay soo gelshay noo imaw bay igu dhaheen. Toddobaad toddobaad kadib noo imaw. Indhahana Ilaahay hal ilaa kuu fiicnaayay dhaheen, hadduu Ilaahay subxaana qaadir qadar Alle waa ay dhaheen.
Weli laakiin humaag iyo waxaa aragta ma jiraan?
Maya, maya, waxba ma arko.
Marka laakiin hal ilaa dhakhaatiirta waxay ku sheegeen mustaqbalka hal ilaa fiicnaan doontay ku dheheen.
Haa, maya, 50-50 waayna way igu dhaheen, laakiin alxamdulilah qur-aankaagii waxaa iska akhrisay dhaheen, salaadaada duko, inay kuu fiicnaataa un laga yaabaa igu dhaheen.
Maxkamad maxaa ka dalbanaya hadda?
Maxkamadda aniga askariga xoogga dalka Soomaaliyeed ahay, sidii hore sidaa ahay qaranka ugu difaaci jiray iyo sida hadda ahna waxba farqi weyn aa u dhexaysa, ma garata. Marka cadaalad baan ka rabaa maxkamadda.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaa ku hagaya yarkii sargaalka hadda ku keena ku hagaya meel ku fariisinaya.
Isagoo markaas ku sababeynaya qiraalka looga hor qoray garsoorka ciidamada qalabka sida hortiisa inuu ku falaadayo uu ku cayaarayo, aysan ahayn waajibaadkii loo idmaday ee uu ugu biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu Eritrea ugu soo tababartay, khibradda oo waqtiga badan lagu bixiyey, inuu dhaho waa falfalaadayo oo cayaarayo, wax oo aqbalaada maaha oo laga aqbali karo ama qof logically wax la qaadan kara maaha. Faldambiyeedkaas uu geystay kadib maxaa ka dhashay, mudane guddoomiye? In ninkan walaalkeena dhibanaha ah oo saaxiibkiisa dable xoogga Cabdiqaadir dhaawacaas uu soo gaaray. Meeshaas muuqato waa isha, meesha aragga waxa waaye meeshii madowga ahayd, waa indhihii, xinjirihii, wixii oo dhanaa isku dardarsamay ilaa heer waxay uu taagan yahay dhowr qalliin uu maro, dhowr isbitaal uu maro. Ilaahay xaggiisana uu hadda uu rajo uu ka rajaynayo insha Allah. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo. Sida hadda looga arko shaashadda, indhihii halkaas saasay noqdeen. Waxaa madow ah ujeedidna waa ishii ubucdii bu'dii madoobeyd waaye oo baabuur qarax camal ah, yacni biraha qaraxa ka soo haraadiga camal ayay meeshii saasay u ekaatay. Waxaasna waxaa ka dambeysay mas-uuliyad xumadii iyo ku tagrifalkii uu sameeyey dable xoogga Farxaan. Buruska marka waa kan, mudane guddoomiye, buruska oo caadiga ah oo alwaaxyada iyo musmaarada loogu talagalay in lagu kawiyo iyo derbiyada ayuu xabaddii dhishii ka ahayd uu ku kawiyey oo uu isagoo ku garaacay. Xabaddiina waa taa saddex falliiqay noqotay, iyadana halkaasaan ka arki karno.
Intaasi kuma hakan eedaysanaha, waxa uu ka soo baxsaday isbitaalkii.
Waaba isagoo aan dhib qabin oo aad mooddo xitaa inuusan dhaawac halisa geysan, welina sii caabboon. Waxaan sidaas kuu leeyahay, isla isagii eedaysana Yuusuf ayaa dhac hubaysan ka geystay suuqa Bakaara tuu ceelasha biyaha, waxaana markaan wehelinayay dable xoogga Farxaan Maxamed Abuukar oo saaxiibbo suuqa ka wada qaraabta ahaa, iyagoo qaatay saddex taleefan. Intii lagu guda jiray falkii burcadnimada, xabado raacdareeb ah oo uu riday eedaysana Farxaan ayay labada lugood isku martay dhibane Daahir Maxamed Sheekh Aadan oo ka mid ahaa dadkii eryanayay eedaysanayaasha, waana 21-kii bishii 12aad ee sannadkii 2025.
Isbitaalku ka baxsaday, wuxuu uu tegey waa tan 21-kana lagu qabtay falkaas dhaca oo uu la geystay saaxiibkiis eedeysanaha koowaad Yuusuf Cumar Maxamed, oo ay ka geysteen ceelasha biyaha, gaar ahaan suuqa Bakaara 2, halkaas oo ay dadkii maalin cadday 8 saac oo duhurnimo ay dadkii suuqa intay dhex galeen dhac ay u geysteen oo ay taleefoonno ka soo qaateen Ibraahim Maxamed Cabdi, sidoo kalena dhaawac ay gaarsiiyeen Daahir Maxamed Sheekh Aadan iyo Xuseen Macalin Mustafa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, markii falkaas dhacaa oo ceelasha biyaha uu ka dhacayo oo labadooda wada geysanayaan, waa mar Farxaan uu dhibaatadan kale uu soo geystay oo khayru mas-uulnimada ah oo xabadda dhishiikaha iyo dubbaha isku garaacay kadib oo isbitaalka xoogga loo soo qaaday. Way ka horreysay dhacdada oo isbitaalka xoogga ka horreysay oo dhaawaca uu saaxiibkiis indhaha uu ka gaarsiiyey sida khayru mas-uulnimada ah oo xabaddaas uu sameeyey.
Shaqadeyda aan u socday, Gubadley ka tegey, ceelashaa maraayay, ceelasha mugaa maraayana mootobajaada saaray, waddada jaam ay aheeday, laba baalotoon ku riday, kor u riday. Sideedaan u tegey. Markaan dhaafay oo calamada maraayo, booliisa yidhi dadaa dhaawacday, waxaa lagaa rabaa saldhigaa lagaa rabaa. Sidii aan kusoo laabtay kuboosha ahay, saldhigaa imid, saldhiga daa'imina dadaa dhacday, taleefana dhiciisa lay dhahay. Sidii aa leegeyey. Markaa aan saldhigii aan ku jiray waa laysoo waday. Intaa imiday baarihayga ay dhahay taleefanta ma dhacdo dhahay, ma dhicina dhahay. Marka aniga waxaan dhacay ma jiraan, laakiin dhibkaas daa geysta oo ninkaas dhaawaca, dhibkaas oo xabadaha riday, laba baaloto riday waa jirtaa.
Xabadaha ayaa ku ridaaday?
Xabadaha waddadaa jaam heeday oo meel la maray le mootobajaadaan saaray, shaqadiidaan u socday, laba baaloto qoriga ka riday, laba baaloto baan ka riday. Waxaana wax isku ogey dembi maa isku ogtaa lay dhahay, saldhigaa lagaa rabaa, soo baxa la inta moota iga soo daba qaata.
Ninka xabadda ay ku dhacday?
Haa.
Maxaa idin dhex maro dooda?
Wax dhex maro dooda ma jiraan. Laamigaa maraaya, aarigadaa maraaya, mootobajaadaan saaraay, waddada dhammaa jaam meeday, laba baalotaa kor u riday. Mootobajaada mootofeekon waxaa iga daba timiday, calaamada iga daba timiday, dembiyaa lagu qabaa saldhigaa, dada dhaawacdaa layidhi, saldhigaa lagaa rabaa, soo bax.
Yaa kula socda markaas?
Kaligay waaxid ahay, shaqadiidaan u socday.
Ninkan goorma is barateen?
Ninkan waxaa isbaranay koorsaas kala nimidnay, ilaa Kismaayaas kala nimidnay. Waxaan ku kala tagnay xero Turki sooraan ku kala tagnay. Kuliyadda jaalisiyaada loo bedelay asiga, anigana Afgoyaa loo bedelay. Xero Turki sooraan soo kahay dambeysay.
Tababar ay ahaydeen?
Haa, isku tababarayn. Farxaan ma isla socon.
Ma isla soconba?
Aniga kaligay ahay, shaqadayda u socday, Gubadliyaa ka tegey, xero Maleesiya u socday, mooto bajaadaa saaray, waddada jaamay aheeday, laba baalootaa kor u riday, labada baalotaa kor u riday. Qof oo macnaha aniga haddaan umoona wadin kama ayna iga aheyd oo ka soo riday. Sidee rabaa tegey, calaamadaha sii maraayay tartiib anaa u socda, mooto bajaad ka saaran, laba nin oo boolis iga hortimiday. Aniga qoray booshaa watay, ma maan uma furan, ma xabad kuma ridin. Dacwaa lagu qabaa, dadaa dhaawacday, soo baxaa la dhahay, qoraga aa wadato aa ka fadhiiso inaad dad ku dhaawacday. Sidii aan saldhiga u imiday, waa la xiray. Anigoo iska celi kara labada nin oo boolisa oo boosa saaran oo dhib isku ogeyn, waxaas dhahay soo dacwo bax.
Marka adika adi la dhacay miyaa wax? Marka hadduu kula soconin alaabaa la dhacay dhowyaa.
Wax aan dhacay oo Ilaahay abuurto ma jiraan.
Tuuganimaduna maxaa dhaca?
Ma jirto waxaas.
Maxaa dhacda ma jiraan?
Ma jirto, mudan guddoomiye, waayo 17-kii dhaawacmay, 21-da saaka marka la ii sheegay ninka warqadda ii aqriya, waayo aniga macquul maahan taasna, aniga dood aa ka qabaa saa'id weliba.
Milkiilayaasha taleefannada laga dhacay iyo dhibanihii la dhaawacay ayaa garsoor ku waramay.
Guddoomiye, abbaare 8 saac duhurnimo ahayd horta. Annagoo goobteena ganacsiga aan joogno oo miislee ahayn, meeshaan ka shaqaysanayn. Annagoo meeshaan joognaa, ninkaas iyo nin kale oo la socday oo dhar shacbaa watay meesha nagu soo maray, ayagoo taleefano soo dhacay oo lasoo bursanayo oo dhalinyaro soo daba socota. Marka ninka taleefanka soo qaatana kusoo dhawaayay ninkan. Markuu aniga la soo aaday miiskayga waddada dhinaceeda meesha yaalay, qorigu ku qabtay, waryaa kala wareegu dhahay. Marka wiilkii muusan kala wareegin, wuu istaagay, ninkan wuu dhaqaaqay. Markuu soo dhaqaaqay wuu kasoo daba baxay wiilka. Haddana mar labaad uu istaagay, haddana qoriguu ku qabtay.
Yaa lagu qabanaya?
Wiilka taleefanka laga soo qaaday daba socda ninkan.
Aa daba socda.
Aa.
Marka wiilkaasuu rabay inuu iska celiyo oo ka laabto telefoonkaas la baxsado, kamuusan harin, wuu daba raacay haddana. Saas markay isoo dhaafeen, wiilka kale meel halkaas maraayo, anigoo wiil kale oo dhalinyaro ah ag taagnaay oo miisley ah meeshan wada taagnayn. Ani marka geesgees saasaan u taagnaay, maba ujeedin. Markay saas noo dhaafeen oo isdaba socdaan, ninkaana markaas soo jeesanayo, qori ku qabanayo, qorigana xabadda waa raacsantay, ammaanka waa furan yahay, farta saas ugu jirtaa, saasuu soo jeedinaa, afkaan wuu u xiran yahay, wejiga kalena wuu u furnaa. Saas markay dhaafeen, 5 tilaab amal markay noo jireena, xabadda soo riday ninkaa. Marka wiilkii xabadda ku soo riday, wiilkii qol meeshaasuu ku orday. Aniga marka ma dareemin, xabadda labada luga isku martay dhaf. Waxaan arkay iyadoo dhiig baxayso, dhiigga socdo, halkaas ka socdaan arkay. Bes meeshaan ku dhacay, waa fadhiistay. Dhalinyaro kaleeto oo miisle meesha joogtay soo orday, markaasaa lii qaaday nin. Saasay noo dhaafeen labadooda. Markayna dhaafeen, haddana horey dhalinyaro kale meesha joogtay oo miisle ahayd teleefon iska daawanaysa, waxbaan kala ogeyn, haddana laba kale kasii qaateen ayagoo sii ordaay.
Markii labadooda miya isla socdaan mise hal qofaa taqaanaa?
Ani hal qof ka midka qoriga wateen aqaana, midkaas oo gees jiro waay oo madow dhankaa jiro, funaanada militariga tuutaha wato, kaasoo ani midka xabadda ku dhuftay. Kan kale marka waddada ayaga laba dhinac ay ka maraayeen, ninkan dhinaca inuu soo maray ninka qoriga watay, ninka kale dhinacaas kale uu maray. Ani marka wejigiisa si fiican uma arkin ninka kale. Ninka anaa nagu soo aaday, qoriga watay, dhankana soo maray. Xabadda markuu soo ridaayna halkaasuu taagnaay, meel oo 5 tilaab camal noo jirto uu taagnaay. Bas ani xabadda anaa ay qabsatay. Marka ninkii lagu soo riday kuma sandhicin, anaa igu dhacday.
Nimankan iyagoo doodaya kugu yimideen miya? Waxbuu soo qofuu soo dhacay miya?
Ninkan waa soo daba socday bay wiilkaan aqaanaa, wiilka telefoonka soo qaatay miisley waay, anagu nala shaqeynaysan meeshuu ka shaqeey.
Kan taleefonka laga qaatay?
Haa, kan telefoonka laga qaatay miisley waay, meeshuu ka shaqeeyaa, weliba isku qaraabaan nahay. Meeshuu ka shaqeynaya telefoon maxaa kugu dhacay dhahay, ninkan maxaa daba socday, telefoon iga soo qaatay ninkan, telefoonka igu qaba. Saas markay dhaafeen ninkan, marka markii saddexaad ay ahayd oo qoriga kusoo qabanaya.
Iga naquu ka diiday miya?
Haa, laabow dhahay, laabow dhahay, wuu diiday, wuu socday, laabow dhahay, wuu diiday. Markii saddexaad kusoo riday bad. Bas markaas ani habadii igu dhacday. Kadib haddana telefoon kale sii qaateen, laba kale dhalinyarta laga qaatay ayaa joog.
Markii ku dhaawaca kadib aa sii qaateen?
Haa.
Miisley maxaa ka wadaa marka?
Dhalinyarta oo gado dee ookiyaalaha, saacadaha iyo qalabka elektroniga yaryarka oo laamaha agtiisa lagu gado marka. Kuwaas waay.
Meesha markii wax falkaas ka dhacaya waa halkee?
Suuqa Eelasha waay.
Suuqa Ceelasha waa.
Haa, meel oo jaama oo bulshada dadka dhan ay wada joogaan waay. 8 saac duhurnimo ahayd, wax maqan ma lahayn meesha.
See wax ku gaaray marka lugaha?
Lugahan midaa jaban, midaa lafka jaban, midda kalena muruqaa go'ay.
Maxkamadda waxaa ka dalbanaya hadda adiga?
Maxkamadda waxaa ka dalbana aniga ina cadaalad isaan ka dalbana, ninkan cadaaladdeeda laga qaado xaggayga ah.
Bas Allah ku caafiyo. Wiilka ma jooga wax laga qaatay?
Haa, sabuuja way joogaan wiilasha.
Allah ku caafiyo.
Aniga suugle ahay, miisley nahay oo ku electronic gadaay. Marka kuwan yaa telefoon naga dhacay. Aniga oo suuqa joogno duhur, aniga oo suuqa joogno 8 sal mare, taariikhdana 21-da bisha 12aad, markaasaa telefoon naga dhacayno. Aniga oo meel iska fadhiyana telefoon ka daawanaya. Telefoonka aniga ma lahayn, mid oo wiil saaxiibkee ayaa iska lahay. Marka anaa Kenya waa fiirsanaya yaa dhayno. Marka telefoon iya fiirsanaya, asaga waa soo qadaynaya. Marka gadaal gadaalaa nooga imaadeen kuwan tuugada. Marka ayaga oo waxaa ka war helnay tuugo tuugo la leeyahay. Marka waxuu malaynaya kuwa oo shacab aadi oo waa soo dhacay. Marka anaga telefoonka le fiirsanayna. Marka anaga oo telefoonka fiirsanayna ayaa noo imaadeen. Wara dhig telefoonka, dhig telefoonka. Midka sacbooleyga yaa saasna dhahay. Marka midka kale goro watayna gorigaan iga qabtay. Marka waa isku waa dhiibnay telefoonka bas. Marka ayada hore u baahan. Marka uniga mid oo walaalkan oo dhaawac lagu soo dhigay asaa isbitaalka u qaadnay.
Taleefonka yaa kaa qaaday? Gacantiisa yaa kaaga qaaday?
Midka sacbooley asaga la socday ayaa i qaaday.
Ma aqoonsan karta dadkan? Ma kala taqaanaa dadkaas?
Midka askariga aada u yaqaanaan, asaa goriga iga qabtay. Midka saaxiibkiis waa la socday. Aniga marka telefoonka aniga ma lahayn. Marka telefoonka hege geynaya is dhahay, asaga kama mashquulin. Goriga iga qabtay ku dhahay midka sacbooley, midka oo askariga.
Qofka markuu qora kaa qaatay adaa dabagala miya?
Ma dabagal. Lanka telefoonka oo qaadaya ka eri ma dabagal. Un meelo fidhin lanka dhaawaca ayaa qaadnay.
Ninka dhaawaca maxaa xabadda ugu dhiftay iyo ku ridaya xabadaas?
Xabadka dadka shacabka maarne tuug tuuga leeraayno, tuug tuug hoob leeri maarne. Markaan isu shacabka dadka karidina hoosan dhigaya bada hoosan dhigaya lanka loo ka dhashay. Markaan yoona ona gidaala noo jira. Markaan Yoona sahan waddada sahan socdayno milan oo elish madida roogd isbitaalka Zamzam wali koyana Abdilisidey geesa koyana yoo ha socdaa. Markan yoo tuug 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 leera maarnayda unoo teleefon fiirsadaani soo garoogni meela ka fadheyni. Marka una wali malayana lan oo maarnay sheebe aadi ee wal hadhae maarnay sheeb sheeb maarnay tuug tuug leeya kaalanina. Markan una horlay telefonkan on fiirsanay unoo fiirsana markan tuug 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 sin lahay. Markan habada dheegnino habada markii habada la ridi markaasaa maarnayda oon san fiirinay intaano surinyi lay aragnay dhig telefonkiisu eley ah.
Waa dhiibtay marka adaa gacanta ku hay miyaa?
Ani telefonka ani galanta kaay mid saaxiibka ina ila fadhi isuuna telefon fiirsaay lamaadaana.
Lamadii uu qaatay, labadaba uu qaatay.
Labada haa gaaday.
Markii xabadda ku dhacaysa idin gadaashiina ma jiraan mise hortiina jiraan?
haa Gidaalkaana jeri haa.
Xabadda idinka ladin duwada maa ku dhacday?
Haa, taasa maya isu habadala ka dho kayri habadalay dheegni habadiisu laa ka dho ya dheegni.
Markii la dhaawac kadib maa idinka ladinka qaatay?
Haa.
Qofka kow laga qaato daba socda adi maaha miya midka hore?
Gidaala laa qaaday kayri gidaala telefonka la ka qaadayno.
Nooca taleefonkaaga sheeg noocaaga.
Elaa tikawas.
Ma taqaanaa askari ku dhacay?
Haa, waagan.
Kuwaas ma kee waayo?
Midka midoobe waay labada, laakiin waa isla socdeen.
Labadooda soo socdeen.
Teleefon ayaa ka maqan.
Intee lagaaga qaatay? Yaa kuwa qaatay? See wax u dhaceen noo sheeg.
Suuqa Elisha laga qaatay. Marka askartaan ayaa qaatay kuwan.
Yarkaas kaloo hadda imaanaya meel la fadhidi?
Marka anigoo teleefon sidee qorigaa nagu qabtay laba qof ee aan mid shaab waayo midna askari waayo. Teleefonka saas oo iga qaaday marka.
Yaa taleefonka kaa qaaday? Gacantaada yaa ka qaaday?
Ninka shaabka iga qaaday, kan kalena qoriguu qabtay.
Raggaas kee waa mid kala taqaana dadkaas?
Kan dhinacan waay. Kan qoriga wat kan dhinacan waay.
Kan dhinacaas jira waay.
Ah.
Kan kale ma aragti hore ma aragti weli?
May, kan kale ma xasuusto.
Taleefonkaaga noociisa?
Infinix waay.
Markii la qabanaya ma joogtay markaas?
Markii la qabanayo may, markii soo araray siinka dheer lagu qabtay, markii la qabtay oo labadaa la soo gaareen.
Ani maqaayadaa jiri marka wiilka saaxiibkay ah mobilka laga dhac anaa leh waa u dhiibaa. Markii waa soo qadeynaya CD waa soo qadeynaa ani CD waa idheh saasaa ugu dhiib. Marka waa ka tagay ma TikTok daawanaa qadaa ku jira TikTok iska daawanaya CD waa idheh gaari gacan leh ah miiska dadka saacadaha gadaa.
Mobilka noociisa?
LTKS.
Yarkaas kalaa laga qaata kaagi?
Haa.
Booliska iyo xoogga dalka baarayaal ka socday ayaa fadhigan ku sharaxay sida ay u dhaceen faldembiyeedyadan iyo natiijada u soo baxday.
Mudan guddoomiye, kiiskan wuxuu ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha 21-kii bishii 12aad 2025, gaar ahaan suuqa Ceelasha Biyaha, suuqa lagu magacaabo Bakaaritu, meesha ka dhacay falka. Waxaa mobeel laga qaatay dhibanayaal kala duwan, ayagoo moobeeladii ka daba ordayaan oo eedeysana wuxuu ku riday xabad. Xabaddiyaa waxay ku dhacday dhibanayaal suuqleydii mid ka mid ah, asna hadda dhibana ee waa joogaa. Labada lug ay isku martay xabaddii. Markay baxday fooqiyaa qoriga ku dhegay. Nin markaas dhinaciis ka dhowaayay oo ganacsatada ka mid ah aa qoriga kula dhegay. Nimankii waa maalintii waa la keenay, dhaawacii waxaa lagu soo baxay, lambaraa laga reebay, oobigaa la gelshay. Maalinta kale imaa waa dhahnay, waxuu dhahay ani dacwo marka farahana wax ka gaareen, farahan qoriga kuleylkiis imaa ma aqaana wax ugu dhacay ka gaareen. Meeshii la isku qabsaday waxaan dhahnay imaaw, aniga mobile igama dhicin oo dhahay, saldhigna uma soo socday. Xafiiska xeer ilaalintana waa la wadaagnay. Laba wiil kale oo eegan la dhacay oo moobeeladooda ku dhaceen Isbaara Shabeel meel ay dhaceen oo nabad sugidda checkpoint u taalo, oo mootada ugu dhaceen ninkii oo mootada la baxsaday oo meesha ugu dhaceen, waxay heleen nabad sugiddaa heshay, sidii ay kusoo qaateen ayagan moobeeladii. Waa badnaayeen kuwa oobig markay imaanayeen, laakiin moobeeladoodaa la helay, sidii ay ku qaateen moobeeladooda.
Waxaad sheegtay, maxkamadda u sheegtay Yuusuf inuu wax dhacay Cumar Maxamed oo qori wax ku dhacay, sax maaha? Qorigaa?
Qoray maxkamaddaa ku wareejiyey.
Markaas Yuusuf uu la qabanaya cidna lama socon, soo maaha?
Asaga may.
Eedeysanaha labaad adiga waxba kamaad qorin, soo maaha?
May.
Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maxamed Abuukar, dhibane uu ka yahay Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xuseen. Muna gudoomiye, taariikhda markay ahayd 17-dii bishii 12aad 2025-ka, waxaa dhacday dhacdo ka dhacday taliska lugta Kobaardi ku yaallo. Kobaardigaas oo waardiye ka saarnaa askari lagu magacaabo Macali Aadan. Waxa u tegay Kolka hore dhibanaha ka horeeyey Cabdiqaadir. Dhibanaha markuu tegey wax yar uu la joogo, wax yar kadib haddana waxaa u imaaday eedeysanaha. Eedeysanaha markuu imaaday wuxuu soo qaaday baalooto dhashiike. Kadib haddana wuxuu soo qaatay buris oo kuwa oo musbaarada lagu kabiye. Kadib wuxuu sameeyey baalootadii, baalooto dhashiike ahayd, wuxuu buriska dambe oga garaacay dabadeeda baalootadii. Markuu ku garaacay, dhibanaha yidhi, "Saaxiibow, meeshaan waa inagu qarxisaa, naga dhaaf." Kadib ma sii dhegaysanin, garaacaysuu iska sii wato. Baalootadii way qaraxday. Sidaasna iyo dhibanihii waxaa uu soo gaaray dhaawac culus oo xagga labada indhood ah iyo firir xagga garbaha wax ka gala. Kadib haddana asagii gacanta uu ku hayay baalootada wax ka gaaray dhaawac culus oo dhanka gacanta wax maqanta. Dhacdadii marka waa ku baxnay, goobtii aa tagnay, wax ka dhaceen eedeysanihii asnoo dhibanaha iyo dhibanihii labada waxaa loo qaaday isbitaalka xoogga. Kadib dhibanihii cuslaa oo indhaha isbitaallo kalea loo sii gudbiyey. Eedeysanihii meeshuu ku jiray wax yar kadib, maalmo 2 maalin kadib, isbitaalku iskaga baxay. Waxaa maqlay in isbitaal ka baxay oo xaafaddiisa jiro. Colkiisaan la wadaagnay, colkiisaa keenay. Taariikhda markay ahayd 29-kii bishii 12aad xilligaasaa lasoo xiray. Kadib waxaan gal baariseed u furay eedeysanaha 10-ka bisha koowaad oo sanadkan cusub ah. Kadib natiijada baaristeeda, mudane guddoomiye, waxaa ii soo baxday inuu dembi dhacay, dembigaasna uu galay eedeysane Farxaan Maxamed Abuukar Xasan, uuna u geystay dhibane Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed. Maxkamadda sharafta waa mahadsan.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Maxamed Saciid, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha ay ku xukunto qodobadii ay ku soo eedeeyeen xafiiska xeeraalinta.
Dable xoogga Yuusuf Cumar Maxamed iyo dable xoogga Farxaan Maxamed Abuukar oo labadoodaba ku kala eedeysan: kow, in dable xoogga Yuusuf Cumar Maxamed uu dhac iyo dhaawac uu u geystay dhibanayaashii ka hor caddeeyey ama ka hor hadlay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida horteeda, oo uu ka mid ahaay dhibanaha koowaad oo uu dhaawac labada lugooda uu ka soo gaarsiiyey xabadeed isagoo falka dhacaa oo ku guda jira eedeysanaha, dhibanahaasoo lagu magacaabo Daahir Maxamed Sheekh Aadan oo labada lugood xabad uga dhuftay, iyo Xuseen Macalin Mustaf oo isagana dhaawac fudud ka soo gaaray faraha. Dhibkaas oo uu geystay dable xoogga Yuusuf Cumar Maxamed, isla markiina goobta isagoon ka baxsanin ciidanka ammaanka ay qabteen laguna xiray saldhigga Ceelasha. Sidoo kalena uu baxsaday saaxiibkiisii dhaca qaybta ka ahaa ee dadka uga ururinaya taleefanada, lagu magacaabo dable xoogga Farxaan Maxamed Abuukar Xasan. Farxaan, mudane guddoomiye, intuusan dhacaas intuusan geysan ka hor wuxuu fakad ka ahaa taliskiisa iyo sidoo kale isbitaalka xoogga oo lagu ogaayey, sababtuna ay ahayd dhaawacii xabadeed ee uu gaarsiiyey saaxiibkiis ay isku shaqo ahaayeen. Sababta dhibka u keentana ay ahayd in eedaysane Farxaan uu xabad dhashiikaa iyo buris uu isku garaacay si mas'uuliyad darro ah, halkaasna dhibana Cabdiqaadir uu ku waayey labadiisa indhood. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha koowaad iyo labaad, marka koowaad waxaan ku soo eedeynay inay dhacaas qayb ka ahaayeen. Waxaa sidoo kale u gaar ah, eedda u gaarka ah ay tahay Farxaan Maxamed Abuukar Xasan inuu si mas'uuliyad darro ah xabad dhashiika ah iyo uu buris uu iskugu garaacay ay ka dhalatay dhaawac culus oo soo gaaray dable xoogga Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xasan oo askari xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ah, askari qiimo ugu fadhiya ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, goobtiisa shaqadana joogay, shaqadiisana gudanayay ahaa. Hase ahaatee falaadkii iyo mas'uuliyad darradii uu sameeyey dable xoogga Farxaan Maxamed Abuukar Xasan uu ka dhashay dhibkan maantay gaarsiisan ee waxyeellada ah. Haddaba mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Waxaan ka codsanayaa in eedaysane Farxaan Maxamed Abuukar Xasan ay ku qaaddo si gaar ah qodobadii uu geystay ee ah 440 paragraph 3 iyo dhici uu qaybta ka ahaa ee ka dhacay Ceelasha Biyaha ee ay iskula jireen saaxiibkiis eedaysanaha hadda la xiran, dable xoogga Yuusuf Cumar Maxamed. Sababtoo ah Farxaan juhdi ayaa la geliyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka tirsan yahay, ciidanka Eritrea lagu soo tababaray waayo. Wax khasaaro ma ahaane faa'iido uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo kordhiyey maanta uma jeedno, ma muuqato. Sababtoo ah isagoo falaadkaas aad aragtay, indhihii qaaliga ahaa ee Ilaahay siiyey saaxiibkiis, isagoo xabad iyo buris ku garaacaya oo waxyeeladaas oo dhan uu soo gaarsiiyey, isagoo arrintii ay taagan tahay welina haddana dhac iyo arrin kale sii geysanaya, dheeraad ayuu ku yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay labadoodaba ku qaaddo qodobada aan ku soo eedaynay, sidoo kalena ay ka saarto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama khasaaro iyo dhac iyo dhib ma ahaane aysan wax kale aysan ku soo kordhin. Sidaas darteed waxaan ka codsanayaa mar labaad maxkamadda sharafta leh inay ku xukunto qodobada ciqaabta qodobada aan ku soo eedaynay. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Qareenka eedaysanayaasha ayaa garmaqalkan ku difaacay muwakkiliintiisa, isagoo u codsaday in laga khafiifiyo ciqaabta.
Ugu horreyn, haddii aan ku hormaro, maadaama xafiiska xeerlaanta uu ku hormaray Farxaan Maxamed Abuukar, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, Farxaan Maxamed Abuukar waa askari muwaadin oo Soomaaliyeed. Eedda xafiiska xeerlaanta ku soo eedeeyene midna wuu qirtay, midna wuu inkiray. Midda uu inkiray oo aan ku hormarayaa waa dhaca uu geystay uu sheegayo xafiiska xeerlaanta uu ku eedeynayo. Nasiib darre waxaa u fiicneed, maadaama hortiisa ay ka caddaatay cid dhac ku caddaysay inaysan jirinin, si waafaqsan 112 eedda qayb ahaan inuu kala laabto qaybta dhaca, maadaama aanusan markhaatina u hayn, caddaynna u hayn, qiraalna usan u haynin. Dadkii dhibanayaasha meesha la keenana ay hortiisa ka caddeeyeen inaysan ninkaas arag, aysanna aqoonin, ciddii ay dhacdayna aysan ku sheegin. Qof shacab ahana dhacay bay yidhaahdeen oo ninka askarigaa la socday. Eeddaas marka waxaan, maadaama sida waafaqsan 116 faqradda koowaad maxkamaddu ay weydiisay eedda loo akhriyay, jawaabtii koowaad uu bixiyey, uu ku bixiyey dhacaa la iu sheegayo anigu ma aana gelin, sheegis la iigu sheego oo la ii akhriyana aniga hadda mar abukaata igu horreeyuu yidhi, markaan u akhriyaa ugu horreysa xaqiiqa. Waxaa isweydiin u baahan askari gacantiisa go'day, fara ka mida go'an yihiin oo dhaawaca oo intaasoo qodob tolan, 17-kii bisha dhaawacaa geystay, isbitaalka ku jiray 18, 19, 21 oo gacanta u duuban tahay, 21 inuu dhac geysto wax macquula ama dad mobel intuu aad inuu ka soo aruursado wax macquula maaha, caqliga xataa ma ogola. Wuxuu ii sheegay xilliga dhacu dhacayo oo 21-da ah inuusaba joogin aaggaas ee meesha la yidhaha Gubadley isu joogay. Intaasi waxaan kaga gudbayaa eeddaasi inaysan qaban. Dhibka dhacay falaadku waa iska yimaadaa, waa qadar Rabbi, xabadi waa kacdaa. In badan ba wax intii la garaaco ama miino la garaaco ama xabad la garaaco, hub la garaaco, waa iska dhacdaa. Dhacdadaa qadartaa ee ka timid ee asagana gacanta dhaawaca u geysay oo dhaawacaas ilaa saacan uu dhaawac yahay, maxkamadda indheheeda ku arki karto duuban yahay, walaalkiisna uu ku indhabeelay, waa dhacdo uu ka xun yahay. Asagay ehelkiisubana inay ka daaweeyaan ninkii dhibta gaartay, inay daaweeyaan ay diyaar u yihiin. Culays intaasaa ugu filan. Mag baa korkiisa saaray, il dhacday iyo il inay dhici doonto iyo inaysan dhici doonin, sida uu sheegtay dhibanuhu, maadaama illa wax kama arka uu yidhi oo rajo ma lahu yidhi dhakhtarku, isha kalena 50-50 dhakhtar rajo waa leedahay uu yidhi. Culays intaa la eg baa saaran oo mag boqole ku dhow. Eedeysanaha koowaad Yuusuf Cumar, Maxkamadda eedda markay u jeedisay, dembigaas ma gelin buu yidhi, laakiin dad dhibanayaal oo waxbuu naga qaaday oo nin la socdaa wax naga qaaday leh, asagu waa hubaysnaa bay yidhaahdeen, nin la socdaa wax naga qaadayna way leeyihiin. Maadaama hubaysnaa ninkii la socdayna hadda aan maxkamadda uusan joogin lana keenin, dhibanayaasha aysan garanaynin, waxaan asaguna hadda uu leeyahay anugu waxba ma qaadin uu leeyahay, inay maxkamadda u tixgeliso. Anoo u gudbayo qodobka 119, inay maxkamadda u gudbiso, u tixgeliso jawaabaha uu bixiyey iyo wixii maxdarka uga soo baxay, maadaama wax ma geysan uu leeyahay, dadna dhib baana dhacay ay leeyihiin, qof la socdaana dhacay ay leeyihiin, asaguna waa hubaysnaa ay leeyihiin. Ka qayb ahaan xataa gacansiin xafiiska xeeraalinta kuma soo eedaynin, maadaama asagu gacantiisa uusan wax ku qaadin, gacantiisa uusan wax ku qaadin, gacan kale wax lagu qaaday, ciddii qaadana aan la haynin. Waxay ahayd inuu qodobka 297, 298 inay ku soo eedeeyaan bay ahayd, mana aysan dhicinine dhac caadi inuu geystay bay ku soo eedeeyeen. Maadaama dhac caadiya inuu geystay ay ku soo eedeeyeen, caddaynna aan loo haynin dhac caadiya asaga inuu geystay, inay 484 ay maxkamaddu ku weydo, maadaama qiraalna uusan u hayn, markhaatina aysan u keenin, cid ku caddaynaysa asaga gacantiisa wax nooga qaadan aysan jirinin. Qodobka eedda u lahaa oo maxkamaddu ay ku heli kartay, xeraalintuna ay ku eedeyn kartay, ay ka ilduufeen, inay maxkamaddu xorriyaddiisii dib u siiso. Sidoo kale eedeysanaha labaad, maadaama dhib ka dhacay, dhibkiisana uu midda kale intaan ka gudbin, eedeysanaha labaad asa laftiisa dhaawac baa xabaddii uu riday uu qirsan yahay, dad bay dhaawacday, dadkii dhaawacdayna ehelkiisii waa joogaa, inay ka dhayaan oy daaweeyaan oo dadkii dhibtu gaartay ay daaweeyaan bay diyaar u yihiin. Ayadana iyadoo heshiisa ayaa laga imaan doonaa labada dhinacba, dhaawacyada cidna ma inkirsana, ayadana heshiiska laga imaan doonaa. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta la ka codsanayaa eedeysanaha labaad Farxaan, eedda xafiiska oo aan raadka iyo salka midna aan lahayn, si waafaqsan 112 inay eeddaas maxkamaddu ku weydo, xorriyaddiisu u celiso, aan foorso ciidan laga saari, maadaama dembi kale uusan geysan ee qaraxii asaga gacantiisa ku dhaco, asaguna ku dhaco, walaalkii ku dhaco, falkaas uu ka dhacay. Ma aha, ma qabato in la yidhaahdo ciidanka laga saaro, inay maxkamaddu dalabka xeeraanta ka diido, maadaama xataa eeddiisu aysan ku qoreyn eedka saari ee afka uu kugu xoojinayo. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Waxaan codsanayaa inaan aniga macnaha dadkaas waa dhacday laleeyahay laga qaldaya oo xorriyaddeeda laysiiyo.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsanaa maadaama koowaad walaalkii Cabdiqaadir oo si oo kama ahayn oo aan ka xumahay kun jeer iniis Ilaahay caafiyo, ani xurmadda dib ay siiso, shaqadii igu celiso.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.